Maanta caawa waxaan idiin hayaa adkaar aad ku badhaadhaysid, ku barakoobaysid Ilaahay subxaanahu watacaala, haddii aad si niyada oo yaqiinah aad salaad kasta oo aad tukato aad u tiraahdo, in Ilaahay subxaanahu watacaala ku waafajinayo habeenka khayrka leh ee Laylatulqadriga biidni illaahi kariim. Oo maxaad waan rajaynaya inaad tidhaahdeen: "Ilaahayo, waa mahadda adiga ayaana siiyey jaanis nolol iyo caafimaadda bishan barakaysan ee Ramadaan nagu gaadhsiiyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayow, caafimaad iyo khayr noogu dhammee. Intii dhimatana Ilaahow naxariistuna ka waraabi, inta noolna Ilaahow cimri dheer iyo cibaado suuban ugu dhammee." Intaasi kadib, Rabbiyow, waa duceeyaaye, intaan awlaad haysan way samreene, awlaad khayr qabta si waa bil Ramadaane. Ilaahayow, inta awlaadda haysatana awlaadda barakaysan oo khayraysan oo ducaysan uga dhig. Inta waalidkood dhinteen naxariis janno ka waraabi. Ilaahay, waalidiinta naxariis janno ka waraabi. Ilaahow, inta waalidkoodu nool yahaan cimri dheer iyo cibaado suuban. Inta murugada iyo rafaadka iyo dhibaato la daala dhacaysa, Rabbiyow, adigaa uu keenay, ka saar. Intaasi kadib, mar kasta oo aad salaad tukato haddii aad akhrisato, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku waafajinayaa habeenka khayrka leh ee dadka muslimiinta oo dhan ay raadinayaan ee ku jira bisha barakaysan ee Laylatulqadri biidni illaahi kariim. Maxaad akhrisanaysaa? Salaad kasta oo aad tukato bisha barakaysan ee Ramadaan waxaad tidhaahdaa: "Allaahuma balaqnii Laylatulqadri, Allaahuma balaqnii Laylatulqadri, Allaahuma balaqnii Laylatulqadri." Habeen kasta, duhur kasta, maqrib kasta, cisho kasta, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad ka baryaysaa in Ilaahay uu kuu furo albaabada habeenkaasi Laylatulqadriga oo Ilaahay khayrkeeda ku waafajiyo. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta.